Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News Tower. Kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid a xogo dheeraad oo laga helay halka uu marayo dadaalada heshiis rasmiga loogu rogayo heshiiska is-afgarada ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Habane ayaa isaguna xilka u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda beeraha Maxamuud Warsame Jaamac iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Naasir Caydiid Maxamed. Dalka Burkina Fasona dablay aan haybtooda la aqoonsan ayaa dilay 100 qof oo rayda. Daawadaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan.
Smart Dental Clinic ku dhoola cadee $100 oo keliya, qiimo dhimis 40% ah bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed.
Dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ayaa la sheegay inay dhammaystireen oo ay gunaanadeen heshiiska rasmiga ah ee ku saabsan aqoonsiga iyo saldhigga badda ee Itoobiya laga kareynayo. Guddiyada farsamo ee ay dhammaystirka heshiiska u xil saareen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo maalmihii u dambeeyey ku mashquulsanaa dhammaystirka heshiiskaasi ayaa la soo wariyey in kulamo ay lahaayeen ay ku soo gunaanadeen, islamarkaana heshiiskaasi u gudbay heshiis rasmiya. Warar warbaahinta Arabsiyo News heshay ayaa sheegay in labada dowladood ka shaqaynayaan xilligan qabanqaabada xafladda labada hogaamiye ku saxeexayaan heshiiska aqoonsiga iyo saldhigga ciidanka badda ee Itoobiya ee kirada. Heshiiskan oo bilowgiisa lagu saxeexay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa qodobada ugu muhiimsan ee ku jira waxay dhigayaan in Itoobiya si rasmi u aqoonsato madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, taa beddelkeedana Somaliland muddo 50 sano ah baddeeda ay ka kirayso ciidamada badda ee dowladda Itoobiya. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Habane ayaa xilka u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda beeraha Maxamuud Warsame Jaamac oo uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha, iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Cabdinaasir Caydiid Maxamed. Munaasabad lagu qabtay xarunta wasaaradda beeraha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenno, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo mas-uuliyiin kale. Marka koowaad waxaa hadalka isaga kala dambeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Professor Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda horumarinta beeraha oo hadda noqday wasiirka kalluumeysiga Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda beeraha Naasir Caydiid Maxamed.
Wasaaradda horumarinta ee wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha, mudane Maxamuud Warsame Jaamac, oo runtii muddo 6 bilood iyo waxoogaa nala joogay, runtii waxaan leenahay waan ku sabooteynaa, si kaliya laaba ayaan kuu sabooteynaa. Waxaanaan Ilaahay kaaga baryaynaa in xilka laguu dhiibay Ilaahay uu kuu fududeeyo oo Ilaahay kugu asturo ayaan Ilaahay kuu baryaynaa bisha Ramadaan fadligeeda, insha Allahu tacaala. Maxamuud runtii intii uu nala joogay si fiican oo gobonnimo leh oo dhalinyarnimo leh oo maxaanku idhaahdaa ay firfircooni iyo hogaamini ka muuqato ayuu wasaaradda nagula joogay muddadaa koobnayd ee 6da bilood iyo maalmaha ahayd. Waan uga mahad celinaynaa mar labaad. Mudane wasiir, waxaan ku leenahay dee wasaaradda sidaa la sheegay waad ka dallacday oo waad ku dallacday wasaaradda, yani iyaad ku dallacday.
Run ahaantii waa xilwareejin hadalkeeduna wuu gaaban yahay. Waxaa laga odhanayana waa la garanaya. Xilwareejin waxba hebel baa lasii sagooteeya, hebel waa lasoo dhaweynaya. Wasiirka cusub ee dalacay Maxamuud Warsame Jaamac waynu hambalyaynaynaa. Wasiirka wasaaraddan kusoo biiray, wasiir ku-xigeenka Naasir Caydiidna waa aynu soo dhaweynaynaa.
Waxa aynu u hambalyaynaynaa de wasiirka cusub ee naga tegey, naga dallacay, Maxamuud Warsame, oo runtii nin aada u firfircoon oo isku reer Ceerigaabana aanu ahayn. Waxaynu leenahay Ilaahay istaag xilkii anaha ku asturo. Waa lagula dardaarmay Maxamuud Warsame, wasaaradda beerahana aada uga warhay baa lagu yidhi, waa halkaad ka dallacday. Dardaarmo waa inaga intaa. Cabdinaasir Wasaaraddiisii koowaad maaha horta, waa tii saddexaad baan u malaynayaa inta imika intan aynu joogno uu soo maray. Daakhiliga iyo waxay naga horreeyey gaadiidka iyo jidadka, tiisii saddexaad buu marayaa. Isna waxaanu leenahay wasaaraddana kusoo dhawow.
Jamhuuriyadda Somaliland uu ii magacaabay 12-kii bishii sagaalaad 2023, aanan la wareegay 17-kii bishii sagaalaad ee 2023, muddo ku siman 6 bilood iyo 22 maalmood oo aanu wada shaqaynay shaqaale weynaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha, iyadoo aanu soo wada shaqaynay laba wasiir muddadaa 6da bilood ah, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Cabdulqaadir Iimaan Warsame iyo wasiirkii cusub ee markaa lasoo magacaabay maanta wasiirka ka Axmed Maxamed Habane iyo agaasimo guud Aadan. Waan uga mahad celinayaa dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda iyo agaasimo waaxidada iyo bahda beeraleydaba muddadaa kooban aan wada joognay sidii hufnayd ee fiicnayd aan u wada shaqaynay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Habane. Wasiirka beeraha ayaa la dardaarmay wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha, isagoo sagootiyey wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha oo hore uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha.
Farxad gooni ayay tahay inaan saaxiibkay, walaalkay Maxamuud Warsame Jaamac aanu sii sabootinno uguna hambalyeyno dalacsiinta iyo horumarka uu sameeyey, soona dhoweyno wasiirka cusub Naasir Caydiid. Waxaan leeyahay ku soo dhowow wasaaraddaadii, ku soo dhowow madaxdaadii, ku soo dhowow waxqabad iyo horumar iyo shaqo hufan.
Koox hubaysan oo aan heybtooda la garan ayaa in ka badan 100 qof oo rayida ku dilay weeraro kala duwan oo ay ku qaadeen tuulooyin ku yaala bariga dalka Burkina Faso. Xasuuq ayaa loo geystay dadka rayidka ah ee deegaanka Kebedari iyo meelo kale shalay, ayaa lagu yidhi warbixin laga soo saaray dhacdadan. Tirada dhimashada ayaa wararka qaar sheegayaan inay gaadhayso ilaa 130 qof. Caruur iyo haween ayaa ka mid ah dadka la laayay, kuwaasoo lagu eedeeyey inay gacansaar la leeyihiin kooxaha mitidiinta. Dalka Burkina Faso ayaa waxaa dhowaanahan ka dhacayay dilal ay kooxo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxaha hubeysan ay u geysanayeen boqolaal qof oo rayid ah. Ciidamada nabad ilaalin, ciidamada nabad sugidda ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inay geysteen dilal kala duwan. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamada kulmi doona, nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.